Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadli doono dhinaca muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo muddo badan soo jiitamayey, isla markaasina ilaa iyo hadda aan waxaala laga gaadhin, balse ay Soomaaliya sheegtay in iyadu la wareegtay maamulka dhinaca hawada. Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay muddo badan ka wada hadleen, guddiyana u saareen siday u xalin lahaayeen maamulka hawada marka laga yimaado wadahadallada u dhexeeya ee dhinaca siyaasadda ama labada wadan. Guddi ay u saareen waxay hore ugu heshiiyeen arrintaasi oo kulan ku yeeshay wadanka Turkiga ah in guddi dhexa loo sameeyo oo dhinaca hawada si gaara u maamusho, taasi oo lagu heshiiyey in fadhigeedu noqdo magaalada Hargeysa, balse arrintaasi ma ay suurtagelin. Waxaana ay Soomaaliya si toosa u sheegtay inay hawadii maamulka ee Soomaaliya ay kala wareegtay hadda ICAO, fadhigeedana laga dhigay magaalada Muqdisho. Somaliland arrintaasi waxay ku tilmaantay mid aan khusaynin, islamarkaasina awood u leedahay inay hawadeeda maamulato oo ay iyadu gacanta ku hayn doonto. Somaliland madaaradeeda hadda waxaa si toosa u shaqeeya madaarka magaalada Hargeysa oo iminka duulimaadyadu ay si toosa ay u yimaadaan. Waxaan sidoo kale jirin madaaradii kale ee Somaliland ka howlgeli jiray. Arrintaasi ayaa waxaa bal hordhignay khilaafka dhinaca hawada ah ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, sababta xal looga gaari waayey iyo sababta ay Soomaaliya ula wareegtay, in Somaliland dayacday iyo in ay Soomaaliya arrintaasi talamaroorsi ay kula wareegtay. Haddaba waxaa barnaamijkan inoogu martiya Professor Axmed Maxamed Muuse oo loo yaqaano Professor Fos, kuna takhasusay dhinaca aviationka ama maamulka hawada iyo duulista. Professorku waxa uu ku sugaya magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska, waxaana uu si toosa ugu jiraa khadka. Professor, ku soo dhawow Bulsha TV iyo barnaamijkan aynu kaga hadlayno dhinaca muranka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar, iyo shaqaalaha Bulsha TV. Aad baan idiin salaamayaa. Waan kusoo dhowahay, waan ku mahadsantihiin inaad maanta iga waraysataan arrintaa muddada soo jiitamaysay ee hawada Soomaaliya iyo Somaliland.
Professore, waxaad in badan wax ka qortay dhinaca muranka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxyaabo badan baad arrintaasi xogogaal u tahay. Midda kale, aqoontaad waxa weeyaan dhinaca aviationka. Bal arrintaasi maxaad kala socotaa, muranka dhinaca hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, oo weliba intii uu socday oo dhan aad isha ku haysay? Maxaad kala socotaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Khadar, waan ku salaamay adiga iyo bahda Bulsha TV ba. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo oo aan dib taariikhda ugu yara noqono, Soomaaliya iyo Somaliland markii hore wax khilaafi kagama dhexayn xagga hawada sare. Khilaaf kama dhexaynin. Khilaafku wuxuu bilowday wakhtiyadii dambe ee ay Soomaaliya doontay inay la soo wareegto hawada, laakiinse burburkii Soomaaliya ama dowladdii dhexe Soomaaliya 1991-kii markii ay burburtay, waxaa iyadana burburay nidaamkii lagu hagi jiray hawada sare ama air traffic navigationskna dowladdii burburkeeda buu raacay. Marka markii ay UN-tu soo galeen Soomaaliya ayay, maadaama ay diyaaradahoodu keenayeen alaabta humanitarianka ah, waxay u baahdeen in ay sameeyaan nidaam temporary ah oo lagu haga diyaaradaha imanaya ee alaabta keenaya. Kabacdina markii ay ka baxayeen waxa ay kula wareegeen resolution ay ka soo saareen oo Charter 6 ah oo United Nations resolution ah, 954 ayuu nambarkiisu ahaa. Resolutionkaasi wuxuu qorayey in ay United Nationku uu gacanta ku hayo hawada Soomaaliya ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliya oo ka wada talisa dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya, dabeedna gacanta loo geliyo. Inta ka horeysana ay maamulaan hay-adda ICAO iyo UNDP da. Markii ay resolutionka kula wareegeen, ICAO waxay samaysay hay-ad la yidhaahdo CACAS oo fadhigeedu ahaa Nairobi inay gacanta u geliso oo ay maamulaan hawadii Soomaaliya, iyada oo ujeeddaduna ahayd in wax loogu qabto Hawada Soomaaliya wixii ka soo baxaa, dakhli ka soo baxa hawada diyaaradaha isticmaalaya, in Soomaaliya hawadeedii wax lagaga qabto oo tababar loogu tababarayo dad hanta ama maamuli kara hawada Soomaaliya in loogu tababaro. Midda kalena in wax loogu qabto madaarada, airportada ama madaarada Soomaaliya in wax loogu qabto oo xagga qalabaynta iyo wax ka qabashada wixii looga baahan yahay. UNDP dana waxa ay iyaduna xil saarnayd iyadoo wixii qarash ka soo baxay iyadoo hawshaa gudato. Muddo waxaa dhacday in ay UNDP iyo ICAO-ba ay kormeer ku samayn waayeen hay-addaas, hay-addaasina ay iska maamulatay wixii qarash ahaa oo ay ka dhigeenba inuu wuxubay ay ku baxeen qarash, inkastoo ay tababaro ay siiyeen dhalinyaro ay Soomaaliya iyo Somaliland laga soo diray oo loo tababarayay air traffic controllers. Waxaa haddaba bilowday 2010-kii markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay isku daydo in ay hawada la soo wareegto. Dowladdaas oo uu prime minister markaa ka ahaa madaxweynaha hadda jooge, maya, iga raalli ahaada, uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke prime minister ka ahaa, ayaa isku dayey inay hawada la soo wareegaan. Arrintaas oo ay United Nationka iyo ICAO-ba ay ka aqbali weyday maadaama ay Soomaaliya tahay dowlad ku meel gaadha. Waxaa isna 2011-kii isku dayey ra-iisul wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaa isna prime minister ka ahaa. Isagana saas leeg baa loogu diiday maadaama ay yihiin dowlad ku meel gaadha. Waxa haddaba ay lagula taliyey ay ICAO TCP qaybta loo yaqaano ay u soo direen assessment team eega bal hawshii halkay marayso shirkadda hay-adda loogu dhiibay hawada Soomaaliya. Waxaa ay ogaadeen markaa in aan sidii loogu talagalay ama la doonayay inaanay hay-addaasi hawshii u fulin, tababar fiicanna aanay samaynin oo aanay siinin dhalinyartii lagu tababarayey, wax maalgelina ama wax ka qabasha oo qalabaynta airportada aanay waxba ka qaban. Sidaa kabacdi, arrintaa kabacdi dabeedna waxay sameeyeen talo ujeedin ay u soo jeediyeen Soomaaliya iyo Somaliland in ay samaystaan xubno labada dhinacba matala oo ka mid noqda steering committee ama guddi farsamo. Guddidaas oo ka koobnayd shan qaybood ama shan xubnood: xubin Soomaaliya ka socota, xubin Somaliland ka socota, xubin hay-adda CACAS ka socota, inkastoo iyagu aanay ay ahaa noqonayaan non voting committee, iyo xubin ka socota UNDP iyo mid ICAO ISAF regional officeka ICAO ee Nairobi ka socota. Xubinta Somaliland waxaa soo magacaabay wasiir Maxamuud Xaashi oo markaa wasiirka duulista iyo hawada ahaa. Waxaanu soo magacaabay, inkastuu marka hore soo magacaabay nin odhan jiray Axmed Xirsi Qatala, laakiin 3 bilood buu joogay. Markii dambe waxa uu u magacaabay nin la odhan jiray Axmed Wiiwa. Dhinaca Soomaaliyana waxaa soo magacaabay wasiir Cabdiweli Cali Gaas oo markaa wasiirka howlaha guud ahaa. Wuxuu soo magacaabay nin la odhan jiray Injineer Kamil Diini oo isna xubinta Soomaaliya ka mid ahaa. Shanta xubnood ee steering committeegu ka kooban yahay waxay yeelan jireen kulan 3 biloodla ah. Waxay noqotay markaa in ay observe gareeyaan oo had jeer ka warhayaan sida howluhu u socdo, hay-adda u wado, iyaga oo kulanno ku tegi jiray xafiiska guud ee ICAO ee Montreal, Canada. Arrintaas waxa ay soo dhoweysay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland yeeshaan. 2012-kii ayuu safar ku tegay xooghayihii arrimaha dibadda ee Ingiriisku Isagoo la kulmay madaxweynaha markaa talada hayay oo ahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna uu ka codsaday in Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadashiyo. Somaliland oo markaa sharcigoodu dhigayay in aanay Soomaaliya marna la hadlin ayaa waxaa timid in wax kabedel lagu sameeyo constitutionka Somaliland si shirarkaas looga qayb galo. Waa loo codeeyey, waxaana la soo saaray laba qodob oo lagu daray oo ah in wixii Soomaaliya Somaliland dani ugu jirto inay ka qayb geli karaan. Sidaa daraaddeedna ay kaga soo qayb galeen shirkii 2012-kii 23-kii February lagu qabtay London, taasoo lagaga wada hadlay in shirar kale la qabto oo lagu qabto Dubai iyo Turkiga. Shirarkaas saas ayay ku biloobeen, sidaasaana wadahadalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland uu ku bilowday.
Guddidan dhexda ah ee labada dhinac ay ku heshiiyeen ee la isla qaatay in ay maamusho, maxay u suurtogeli weyday inay hirgasho guddidaas, ay shaqo gasho Hargeysa weliba fadhigeedu uu noqdo? Ma dhinaca Somaliland ba caqabad ahayd mise dhinaca Soomaaliya? Xaggee wax ka hirgeli waayeen baas leedahay?
Waxaa shirarkaas dabajooggii uga dhaceen Dubay oo lagu wada hadlay mar, iyo adigu saddex jeeroo dambe oo Turkiga ahayd, mar Ankara iyo laba shirar oo iska dambeeyey oo Turkiga Istanbul lagu qabtay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Shirarkaas intii hore waxaa lagaga wada hadlayay arrimo iska caama oo lagaga hadlaya xagga nabadgelyada, xagga ma garanaysaa terroriska, ama xagga iska caawinta dhinacyada dhaqaalaha, xagga information isdhaafsiga, waxyaabaha. Laakiin shirkii Somaliland Istanbul 1 waxa dhacday in lagu soo daray saddex qodob oo ah hawada. Saddexdaa qodob ay Somaliland la timid oo ahaa in shirarkaa in hawada ama ay Soomaaliya Somaliland sidii ay hore ugu haysay hay-addu gacanta ay u sii socoto oo ay labadoodaba gacantooda ka maqnaato oo ay hay-addu gacanta kusii hayso ilaa inta ay xal laga gaari doono Soomaaliya iyo Somaliland khilaafkooda, in ay midkoodba gaarkood ay u maamulaan, u maamushaan oo laba fir kala yeeshaan oo ay maamulkoodu kala madax bannaanaado, iyo in la sameeyo joint aviation center oo uu fadhigoodu Hargeysa noqdo oo Hargeysana laga maamulo. Saddexdaa qodob waa laysku afgartay. Waxay qaateen qodobka laysku afgartay ah in la samaysto joint aviation center oo labada dhinacba, Soomaaliya iyo Somaliland, labada dhinacnaba uu ka yimaadaan laba committee oo maamula, fadhigooduna Hargeysa noqdo ayaa laysku afgartay, waana la kala saxeexday. Haddaba kulankii Istanbul 2 markii laga soo laabtay, waxaa timid in ay iska wateen hawshoodii xagga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay kulamo qarsoodiya hoos ah ay kala kulantay ama ay isku arkeen hay-adda ICAO iyo UNDP da iyo iyaga oo ku doodaya in ay Soomaaliya hawada loo soo celiya maadaama ay ka baxeen kumeelgaadhnimadii. Taasina ay ku doodayeen inay xaq u leeyihin maadaama aanay ahayn dowlad kumeel gaadha. Kulanka qarsoodiga ah, iyaga oo shirar dhinaca Somaliland kaga jiray ayay wateen, laakiin anigu khiyaamada Soomaaliya oo keliya uma arko inay ugu suurto gashay. Waxaad moodaa in ay dhinaca Somaliland looga suurtogeliyey inay Soomaaliya hawada la wareegto. Taasna waxaan ku sababaynayaa markii shirka laga soo noqday ee la kala saxeexday in la samaysto joint aviation center la samaysto oo fadhigeeduna Hargeysa yahay, wasiirka wakhtiga xilka hayay oo ahaa Wasiir Maxamuud Xaashi ma uu gudbin heshiiskii lagu galay Istanbul 2, muu gudbin oo ma gudbin ICAO in heshiiskoodu Sidaa uu u dhacay, agaasimihii hay-adda duulista iyo hawada Axmed Wiiwa, oo markaana ahaa xubinta steering committee-ga ee Soomaaliya Somaliland, ayaa dalbaday ama wasiirka ka dalbay in loo gudbiyo heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray, qodobadii ka soo baxay. Maxamuud Xaashi arrintaa wuu ku gacan sayray, waanu diiday in loo gudbiyo. Waxaana iskaga hor yimid agaasimihii oo markaana xubin ahaa, xubinta weliba markaa chairman ka ahaa steering committee-ga, iyo wasiir Maxamuud Xaashi, taasoo kaliftay oo sababtay in Maxamuud in uu agaasimuhu iscasilo 16-kii Sebtembar 2013-kii. Maxamuud Xaashi muu magacaabin xubin cusub oo noqota matasha Somaliland. Waxa ay taas shaki gelinaysaa in meesha xubinta Somaliland ee xilka iska casilay, maadaama aan xubin kale lagu magacaabin, aan meesha ay jireen wax qarsoon oo ku duugan wadahadalkii ama khilaafkii labada dhinac. 6 wiig ka bacdi, sorry, 6 bilood ka bacdi, waxaa isna xilkii laga qaaday xubintii steering committee-ga ee Soomaaliya oo ahaa Engineer Kamil Diini, ayaa waxaa isna xilkii ka xayuubiyey wasiir Ciilmooge. Waa 6 bilood gudahood. Halkaana laguma magacaabin xubin kale oo dhinaca Soomaaliya oo matasha steering committee-ga. Taas waxa ay ku tusaysaa in meeshaasi jirtay in lagu heshiiyey in la baabiyo steering committee-gan dhinaca Soomaaliya, dhinaca Somalilandba, oo aan la magacaabin xubno cusub. Taas ayaa dareenku gelinaysa in meeshaas isfaham labada dhinaci jiray. Waa ta labaad, intii uu joogay Maxamuud Xaashi marna mu tegin hay-adda ICAO xarunteeda guud ee Canada ee Montreal, marna muu tegin, halka ay afar wasiir isaga daba noqdeen dhinaca kale ee Soomaaliya. Wax dacwad ah markii uu shirku burburay labada dhinac, wax dacwad ahna ma gudbin. Markii xitaa ay noqotay, inkastoo aan wakhtigaa joogin, 2017-kii markii lagu wareejinayey Octoobar hawada Soomaaliya lagu wareejinayay Soomaaliya, wax dacwad ah lagama gudbin. Meesha waxaa aniga aan run ahaantii odhan lahaa, haa, laba waxa u sahashay Somaliland oo waajibkeedii gudan weyday ama dacwad ka geysan weyday wuxuu
Soomaaliya waxay sheegtay inay maamulkii hawada la wareegtay ee Soomaaliya cidda kaawan ay ku wareejisay. Somaliland waxay sheegtay inaanay qusaynin arrintaasi oo maamulka hawadeeda iyadu awood u leedahay sida uu sharcigeedu dhigayo. Sida ay Somaliland sheegtay, awood ma u leedahay maamulka hawadeeda oo iyadu hawadeeda ma maamulan kartaa? Sharciga caalamigiisa ma u ogol yahay, maadaama ay tahay waddanaan la aqoonsan? Adigoo soo koobaya.
Khadar, waad mahadsan tahay. Marka ay noqoto sharciyan ama sharciga la eegayo, qodobada lasku lagu heshiiyey ee soo Chicago Convention loo yaqaano 1944-kii, saddexda qodob ee article ugu horeeya waxa weeyaan lahaanshaha hawada sare. Lahaanshaha hawada sare, qodobka koowaad wuxuu qorayaa in waddan kasta uu xaq u leeyahay hawada ka saraysa dhulkiisa iyo baddiisa. Qodobka labaadna wuxuu qorayaa in waddan kasta uu xaq iyo xorriyad buuxda u leeyahay difaacidda xuduudihiisa hawo ee ku salaysan xuduudihiisa beriga iyo baddiisa. Haddaba maadaama ay ICAO ka mid tahay United Nationka, qayb ka mida tahay, Maadaama aan United Nationka Somaliland aqoonsanayn, xaq umay laha Somaliland, maadaama hawada aanay waddan Somaliland la yidhaha aanu ku qornayn dee maapka, iyaguna ma siin karaan oo ma oran karaan Somaliland airspace. Haddaba haddana taa anigoo leh, cidna laguma qasbi karo in hawadeeda la iska isticmaalo ogolaanshiya la'aan. Sida gurigaaga korkiis aan cidina u dhisan karin oo hawada dusha hawada ka sareysa ama airspace-ka ka sareeya dhul gurigaaga aad xaq u leedahay, ayuu waddan kastana xaq ugu leeyahay hawada ka sareysa. Marka lama ignore garayn karo xuduudaha. Khilaafka xuduudaha ka yimaada adduunyadu badanaa wax iskama saarto xil weyn oo aad adduunyadu inaan iska saarin baa jirta, laakiinse hawada airspaceku waa international caalamiya oo cid waliba marto. Marka haddii khilaaf ka yimaado laba wadan ama laba gobol ama ay isku haystaan oo dispute airspace jiro, markiiba waxay noqonaysaa in arrintaasi sensitive issue laga dhigo oo dacwad labada dhinacba ay ka socoto ama la wada hadashiyo, sharcigana loo raaco. Haddaba taas xaq horta uma siinayo, laakiinse ciidina haddana kuma qasbi karto hawadeeda in layska isticmaalo haddaanay iyada ogolaanshiyo ka haysanin ama aanay ogolaanshiyo bixin. Hawada waa la wada isticmaali karaa, mushkilad ma laha, oo Jabuuti oo kale imika waxay isticmaashaa firka Addis. Wadamo badan ba waxay isticmaalaan waddan kale firkiisa flight information regionka, oo waddan kale ayaa hawada u maamula. Wax dhibataa kuma jirto, laakiinse hawe la odhan karo Somaliland airspace macquul maaha ilaa iyo Somaliland la ictiraafo.
Soomaaliya waxay sheegtay inay maamulka hawada iyadu la wareegtay. Ma dhinaceedu ma talamaroorsi buu ku yimid mise Somaliland buu gaabis ka yimid baa sidaada, professor?
Wax maadaama ay Soomaaliya iminka gacanta ku haysto hawada oo iyaga laga maamulo firka Muqdisho uu noqday firkii maamulka Soomaaliya airspace gacanta ku hayay, iyaga ayaa sharciyeynta iyo controolka hawada sare maamulkiisa gacanta ku haya. Wakhtigan xaadirka ana waxa ay wadaan inay u sameeyaan regulationskii, iyaga oo weliba doonaya in ay regulationska u kala saaraan qayb regulatory ah, qayb serviceka ah iyo qayb aerodromeska xukunta. Haddii ay taa sameeyaanna, aerodromeska ama airportska waxay ka soo saari doonaan, u samayn doonaan sharci gaara, taasoo ay odhanayaan Muqdisho Airport ayuunbaa ah international airport oo diyaaradaha internationalka ee dibadaha laga leeyahay ay soo fadhiisan karaan. Arrintaasna waxay uga dan leeyihiin inay ku sameeyaan diyaaraddii la odhan jiray Somali Airlines in la soo celiyo. Waxaanay rabaan inay ku soo celiyaan sidii ay ku bilaabantay diyaaraddu berigii hore ee 1964kii, markii ay Soomaaliya diyaaraddii ugu horreysay ee Somalia Airlineta aasaastay, iyagoo ku aasaasay inay Itaaliya Alitaaliya iyo Soomaaliya ku share gareeyaan oo 50% midba yeelato, 5ta sanne ugu horeysana samayso. De maxay leedahay? 5ta sane ugu horeysana ay Alitalia technical supportka samayso oo diyaaradaha technical maintenanceka loogu sameeyo Talyaaniga. Sidii bay doonayaan dariiqadii inay raacaan, iyaga oo markan heshiis la galay wadanka ama shirkadda Qatar Airways. Qatar Airways waxa ay ku ballan qaaday inay bixiso laba diyaaradood oo Boeing 737-400 oo ah kuwa masaafada gaaban loo isticmaalo, kuwaasoo ay doonayeen inay regional flightska ama gobolada ama inta dhowdhow ee Nairobi, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Jabuuti ugu isticma Addis ay ugu isticmaalaan, iyo hal diyaarad oo ah Airbus 340 oo iyaduna ah long haul flight ama masaafadaha dhaadheer oo ay ugu safarto ay ku sameeyaan.
Haddii ay sharcigan soo saaraan, waxay gudbin karaan oo diyaaradaha u gudbin karaan sharciga cusub oo ah in Muqdisho uu yahay international airport, airportada kale ee Somaliland iyo Puntland ku yaalaana ay yihiin regional airports, maadaama ay hoos yimaadaan Somalia Airbase ama Muqdisho Fir, in aanay toos u tegi karin, ay yimaadaan diyaaradu toos ugu dejiyaan Muqdisho Airport, halkaasna ay diyaaradahan Somali Airlines ee la doonaya in la bilaabo ay ka sii qaadaan, ay u kala gudbiyaan madaarada kale ee Somaliland ama Puntland. Taasi diyaaraduhu way ku qasban yihiin maadaama ay go'aanka leeyihiin SCAMA ama Muqdisho dee civil aviationku uu go'aanka isagu leeyahay, maadaama hadda hawada gacanta ku haysta, way ku qasbanaanayaan diyaaradahaas inay fuliyaan. Diyaaradda fulin weydana ama toos u tagta airport kale, waxay noqonaysaa violation of airspace ayay ku qaadi karaan, dacwad baanay ka gudbin karaan. Sidaasay marka waxa weeyaan Somaliland looga dhigi karaa regional airport haddii aan deg deg wax looga qaban oo aanay action qaadin Somaliland wakhtigan xaadirkaa, inta aanay sharcigan la gudbin oo aanay diyaaraduhu istaagin. Waad mahadsantahay.
Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay mar arrintaas laga waraystay in ay Soomaaliya talamaroorsi arrintaa kula wareegtay.
Haa Khadar walaal, waan dhegaystay waraysigii Maxamuud Xaashi uu kaga hadlayey khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya iyo airportka lacagtii Kuwait Fund bixisay ee 15-ka milyan ahaa. Horta khilaafka uu kaga hadlay Maxamuud Xaashi waxa uu ku tilmaamay inay Soomaaliya khiyaamo dhinaceeda ka samaysay oo Soomaaliya khiyaamo weday, laakiin dhinaciisa kamuu hadal in uu ka seexday ama uu ku fashilmay ama uu gabay kaalintii uu ku lahaa, maadaama ay Somaliland ay wasaaradda u xil saarneyd ahayd wasaaradda duulista hawada, isaguna uu madax ka ahaa, inuu hawshiisii gabay oo isagu marna aanu dacwadna gudbin, marna aanu gudbin heshiiskii wixii lagu wada hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa la jebiyey resolution. Waa runtiisa, resolution 954 oo ahaa in marka dowlad Soomaaliya maamulkeeda gacanta ku wada haysa ay la helo in loo gacangeliyo hawada Soomaaliya. Waa runtiisa, sharcigaasi wuu jiray, sharcigaa waa la jabiyey buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu aaminsan yahay in wadahadal kale la geli karo oo xalku yahay wadahadal dhex loo yahay oo third party ama waddan kale oo wadamada deriska ka mid inay dhexdhexaadiyaan, halka uu yidhi berigii hore albaabada naloo xidhi jiray, waa naloo kala tegi jiray. Anigu waxaan taa u arkaa, maadaama wasiirku uu sheegay in resolution 954 la jebiyey, oo aan weliba ku darayo in la jebiyey article 28 oo ah Chicago Convention article 1944, oo isna paragraph B uu dhigayo waddan kasta oo hawadiisa maamulkeeda gacanta ku haya waa inuu xuduudaheeda marka hore gacanta ku wada haya, way noqotaa waddan xuduudiisa gacanta ku wada haya. Taa lafteeda oo articlekaasi waa mid la jabiyey. Marka article oo Chicago Convention iyo United Nation Resolution Charter 6 baa la jabiyey, haddana weli wuxuu aaminsan yahay in la wada hadlo oo la dhexdhexaadiyo. Haddiiba la jabiyey resolution iyo article dhan oo ahaa Chicago Convention, dacwadunba ka taalla meesha. Dacwad keliya ayaa u furan Somaliland iyadoo ku dacwiyeysa articlada iyo resolutionska la jabiyey. Dacwaddaasina waxaa u fasaxaya article 84 oo Chicago Convention, article 84 baa u fasaxaya. Haddii ku qanci waayeen, article 85 oo Chicago Convention ayaa u fasaxaya. Go'aanka ugu dambeeyana uu ku soo xidhmi doono article 85 Chicago Convention 1944.
Intaasoo darajaba waxay Somaliland xaq ugu leedahay inay dacwad geyso arrintan ay ICAO gacanta ugu gelisay Soomaaliya oo aan Somaliland maamulin, oon waddankaas gacanta ku wada haynin. Ma aha meel wakhti hadda resolution negotiation la galo ama third party ha yimaadaan ama behind closed doors ha lagu galee. Wakhtigan waxaynu haysanaa case cad oo ah in sharciyo badan la jabiyey. Dhinaca kale, wasiirku wuxuu ka hadlay 15-kii milyan ee Kuwait Fund bixisay ee airportada Somaliland loogu talagalay, oo ka mid ahay airportka caasimadda Somaliland ee Cigaal International Airport iyo ka Berbera. Wasiirku wuxuu inoo sheegay inay 8 milyan iyo badh ku baxday airportka Hargeysa, 4 milyan iyo badhna ay ku baxday airportka Berbera, 1 milyanna ay ku baxday consultation. Markuu ka hadlayay uu ka dhigayay lacagtaas ina ay weliba ku yar tahay in lagu dhiso airport ama runway lagu dhiso. Meesha airport lama dhisaynin, waxaa la dhisaya runway. Terminalkan yar baa la raaciyey, building yar baa la raaciyey. Wuxuu soo qaatay wasiirku airportka Istanbul laga dhisi doono, wuxuu soo qaatay airportka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Laba airporto loo compare garan karo airportka Hargeysa maaha, oo lacagaha ku baxa ama lacagta uu billionska uu sheegayo ku baxaya dee mid loogu compare garan kara maaha. Wuxuu wasiirku ilaaway airportka ugu dhow Somaliland ama airportka Hargeysa ugu dhow oo ah Garaad Wiilwaal Airport inta lagu dhisay. Garaad Wiilwaal Airport oo Jigjiga ku yaalla waxaa lagu dhisay 68,400,000 oo lacagta Etoobiya bir, taasoo u dhiganta 2,200,000 oo dollar. Airportkana baseka laga soo bilaabay maca terminalka ayaa lagu wada dhisay lacagta iyo runwayga. Wasiirkuna waxa uu inala doontay, uu ka hadlay airporto caalamiya, fenceka iyo runwayga iyo in yaroo ka mida, qayb yaroo ka mida terminalka ma waxa ku baxaya 8 milyan iyo badh? Airportka Hargeysa iyo airportka Jigjiga marka laysu eego qaabka uu dhisan yahay terminalku isuma dhigmaan. Airportka Jigjiga ayaa u dhisan sida airportada, iyada oo wakhtiga la dhisay ahayd wakhti dhowr 2012-kii. Maanta in ay laba diyaaradood passengerkooda qaadi kari weydo terminalka cusub ee Hargeysa ku yaala, oo ay shandadahooda laba diyaaradood isku soo gaadhaan, xitaa conveyor beltkii shandadaha qaadayay ma laha. Apronka ama meelahan diyaaraduhu istaagaan xitaa laba diyaaradood ka badan kuma filla. Hal taxiway baa ku yaala, diyaaraddii kacaysay tii soo fadhiisanaysaaba halka taxiway ba isticmaal lagu kala sugaya. Maanta haddii ay lix diyaaradood ama toddoba diyaaradood ama diyaarado badan inoo yimaadaan, waxaanu leenahay awoodu ma hayno ay ku qaado airportkaygu. 8 milyan iyo badhna waa lagu dhisay. Meel ay kala istaagaan ma helayaan, passengerku terminalku ma qaado. Marka anu waxaan oran lahaa wasiir, inta aad ka hadlayso Istanbul iyo Nairobi, dee Garaad Wiilwaal baa ayaa inoogu dhow, 2 milyan iyo 2,200,000 lagu dhisay. Marka waxa weeyaan arrintaas waxaan u arkaa in aanay ku bixin 8 milyan iyo badh. Uma eka airport ay ku baxday 8 milyan iyo badh. Qaabka u dhisan yahayna ma aha qaab airport loo dhiso.
Waagaag daawadayaal, taas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka aynu kaga hadlaynay dhinaca muranka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Waxaana marti inoogu ahaa Professor Axmed Maxamed Muuse oo loo yaqaano Professor Foyse, kuna takhasusay dhinaca aviationka ama maamulka dhinaca duulista iyo hawada. Waxa uu si toosa ugaga jiray khadka magaalada London, caasimada magaalada London ee dalka Ingiriiska. Professorka waxaanu wax ka weydiinaynay bal arrintaasi iyo waxa uu kala socdo barnaamijkan. Intaaynu ku kulmi doono mid lamid ah, annaga oo ka cudur daaranay dhinaca wasaaraddan isku danay inaanu kusoo casuno arrintan aynoo suurtogeli weyday, balse barnaamijyo kale aanu isku dayno inaanu iyagiyo Soomaaliyaba aanu kusoo wada casuumi doono insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Macalin kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.